Iyadoo guud ahaan dalka looga diyaargaroobayo doorashada guud ee dalka ka dhacaysa sannadda soo aadan ee 2017-da, ayaa haddana waxaa soo baxaya in hogaamiyaasha siyaasadda dalka ay wadaan galaangal ay ugu jiraan kala fadhiyo ay la qaadanayaan odayaasha beelaha iyo weliba sidii ay u soo jiidan lahaayeen shacabka si ay uga gadaan mashruucooda siyaasadeed iyo waxa ay qaban doonaan marka la doorto, inkastoo hogaamiyaasha qaarkood go'aano ay beelahooda ka gaareen.
Arrimihii way socdaan. Waxaana aada ugu faraxsanahay baaqa ka soo baxaya dadweynaha, aniga oo la kaashanaya experience-ka mise khibradii horeen u lahaa magaalada. Waxaa moodaa dadka inay aada dhaga isbeddel ay dhagaha ugu taagayaan. Marka run ahaantii waan ku faraxsanahay siday dadka ii qaabileen iyo sida ay usoo baxayaan.
Deegaanada sida weyn looga dareemayo ololaha hogaamiyaasha ay wadaan ayaa waxaa ka mid ah ismaamul goboleedkan Gaarisa oo ay siyaasiyiin badan isku hardinayaan, kuwaasi oo danaynaya jagooyin kala duwan, gaar ahaan wakiilada deegaanada, xubnaha golaha baarlamanka iyo barasaabka maamul goboleedka Gaarisa. Marka aynu u soo daadegno degmada tan Gaarisa, waxa ay ka mid tahay degmada keliya ee xilligan marka loo fiiriyo guud ahaan dalka la ciirciiraysa culayska ay saareen siyaasiyiinta ku loolamaya xildhibaanka degmada tan Gaarisa. Waxaana siyaasiyiintaas ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee Amaani, Kabtan Cabdiyare Maxamed, Mudane Siyaad Ingamiya iyo gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamanka dalka Faarax Macalin, oo dhammaantood sheegay inay doonayaan inay u tartamaan kursiga xildhibaanka Gaarisa Township, taasi oo culays ku ah madaxa aqlabiyadda golaha baarlamanka dalka Aadan Barre Ducaale, oo ah xildhibaanka laga soo doortay degmada tan Gaarisa laba jeer oo isku xigta, haatanna danaynaya inuu mar kale loo doorto jagadaasi.
Ninka mudane hadda meesha ku jiro waan aqaanaa, waanu maaragtay iskula soo jirnay baarlamaanka, saaxiib baynu ahayn. Wax hadda aniga isaga noo dhexeeyo khaasi ma jirto. Waxaan weeyaan wejigii unbaa mujtamacii meesha u badnaa ay iska dhaadhiciyeen in la bedela ay ficnaan lahayd. Asbaabta iyagunbaa inta badanaa og. Ninkii loo yimid oo la yiri maxay ahayd aniga soo istaag meeshan aan wax ka bedelna yaa aniga noqday. Haddana waynu tartamaynaa, kii Alla maarata nasiibana soo geliya. Kan kalena waxa weeyaan markay dhammaa tartanka labana walaalan bay noqonayaan. Haddana walaalan baynu nahay, waanu tartamaynaa, lama legdamayo. Legdam waa nin kala legday sooma nin legday meesha ma jirto, in laga ordo ina yar oo xoogaa bay iska soo dhicdhici doonto. Waxyaabaha isweydiinta leh waxa weeyaan dhaqan yar oo iska maaragtay fasaad uu ka dhalan yahay oo cod laxaday maaragtay beenbeenta ceenkaas oo kale oo doorashada haddaan soo dhaafnay dhacday ma dhacay.
Xogayaha koowaad ee dowlad goboleedka Laamu, Mudane Siyaad Cusmaan, ayaa idaacadda Risaale FM waxa uu u sheegay inuu beri ka yahay kulamada iminka ka socda magaalada tan Gaarisa oo la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay qaadanayeen beesha uu ka soo jeedo odayaal ka tirsana.
Walaal, waxaa weeye waa muhiim horta qabaa'ilka mise dadka inay wada hadlaan, waa arrin loo baahan yahay, laakiin wax walboo la qabtaba mudnaasho ayay leedahay, cadaaladnimona waa in lagu dheeho. Marka aniga sidaan ogahay qof hadda maanta iga mudan kursigaas ma laha. Anigoo khibrad weyn kule xagga siyaasiga oo duqa magaalada Gaaris soo ahaa 10 sana ayaan hadda ka hore tanaasul sameeyey laba jeer. Marka waxaan u malayn safartan waktigan hadda la jooga ilamaha qof iga habboon inuu jiro. Sida awgeed go'aankaas aniga ima qabto, waxbana kama ogi. Odayaasha hadda laleeyahay way fariisteen, badidooda waa dad Nairobi ka yimid oo candidate baa u taagan oo waan ogsoonnahay. Marka waxaa weeye waa sidii dhurwaa ari xaakim uma noqon karo, sidoodii oo kale weeyo. Nin nin u taagan yahay ninka kale ma reebi karo. Marka arrintaas hadday jirto waa in la ballaariyo oo dadka ay qusayso ay kasoo qayb galaan. Laakiin hadday dhacdo koox yar intay meel iska fadhiisato inay dhahaan hebel baan reebnay, hebel baan reebnay, waxaa weeye ma suurtagelayso, saasaan leeyahay.
Kabtan Cabdiyare Maxamed oo ku beel ah mudanaha laga soo doorto degmada tan Gaarisa waxa uu sheegay inay jiraan koox doonaysa inay marin habaabiyaan rabitaanka dadka reer Gaarisa. Waxa uuna sheegay inay kooxdaasi ay yihiin kuwo aan aqoon u lahayn dadka iyo dalka.
Runtii maxaan u maleeyaa horta aniga fikradda siyaasiga aan watay diyaar baan u ahaa inaan insha Allah ku tartamo kursigan, ayadoo aan ogahay nin laba goor laga soo doortay inuu joogo, hal marna ma dhihin hala iga qaado. Laakiin aniga mabda'ayga weli waa halka, weliba maxaan u maleeyaa saan dareemayo magaalada aan ka dareemayo ninkii maanta aad iyo aad codkiisa loo hayo inaan ahaan dareemayaa. Dabcan way jirtay muddo laga jooga 2 week hadda go'aan inuu soo baxay Balambala inay dad aadaan la rabay. Kadib tii ayada aheyd baan u maleeyaa in laga hor imaan rabo.
Mudanaha aad sheegaysid, walaalkay majority party leaderga, isaga afkiisa ka qirtay, idaacaddu ka qirtay, journaalku ka qirtay, uu yidhi Balambala iyo Fafi midkood ayaan go-aankii ugu dambeeyey sugayaa taariikh 3 in la ii gaaro. Aniga Balambala iyo township go-aan in la ii gaaro ma sugaayo, ee go-aankayga waa Gaarisa Township inaan ka istaago. Haddana maxaan umaleeyaa Ilaahay idinkiistaa ayada ee wax bedeli karo ma jirto. Cadaaladana maxaan umaleeyaa saan kuugu sheegay Shire, maanta waa laga warhayaa, xal ma ahan go-aan in la gaaray rag ka shaqaynayay oo dibadda ka imaaday oo waddanka kusoo noqday oo shaqadaas ayada ee lagu wareejiyey, la yidhaahdo Junta la magac baxeen, sidii governorga lagu dhameeyey inay Sabtidan taariikh 3 inay noo yeereen annagoo dhan wixii doorashada u taagnaa hadda xaadirka ah magaaladan kula joognaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Go-aankoodina wuu baxay, wuu likariyey, leaking baa lagu dhahaa af Ingiriiska. Maxaan umaleeyaa qolyooyinkaasa ku qancin. Maanta ugu dambeysay meel makhaayad ahaa lagu shiraa la yidhi, kursi baan soo celinaa la yidhi. Kursiga isaga ahaana nin laga soo doortay ayaa jira. Meeshii lagu soo celin lahaa kursigana maxaan umaleeyaa iyo dhaqameedka ayay ahaan lahayd. Makhaayad tira intii lagu qabto kursi baan soo celiyay, ayadana xoogaa shaksiyan wax dad ay ka tashadeen baad moodaa. Dadka ayaga ahna maxaan umaleeyaa muwaafaqada ayay u daran yihiin. Waa dad duulaan u imaaday, waa dad aan doonayn wax in la qaybsado, waa dadkaan harta cadaaladda kasoo horjeedo. Hadday ka tegi weydo meeshan maanta Gaarisa ilaa iyo Ijaara ilaa iyo Banaaley ilaa iyo Gaaris ayaa sharciga wax iskugu kaana daray. Taas meeshaas laga tartamaya jira, governor baa jira, woman rep baa jira, deputy governor baa jira. Kuwaas ayaga ee tashi bay u baahan yihiin. Ilaase midkan Gaarisa aan kugu soo celiyo Shire, maxaan umalayaa maanta go-aankii soo baxay maxaan umalaynayay aniga in lagu gaaray xaqiiqatan ee qoraal la hayaa lagu dhawaaqay ee township Captain Cabdiyare in loo daayay. Ilaase sababtan ayada ayaa la doonayaa in loo daboola go-aankaas oo sababtaasaana dib loogu dhigay.
Mr Siyaad ayaa waxa uu sheegay aqoonta Gaarisa uu u leeyahay inay ka saacidi doonto inuu mar labaad ku loolamo kursiga baarlamanka Gaarisa Township, wax badanna uu u qaban doono shacabka magaalada tan Gaarisa oo taariikhdiisa ay hayaan.
Muhiimadda ugu hore waxaa weeye, sida aad og tahay, biyaha oo hadda magaalada ciriiri kaga jiro, shaqo aan wax ka qabtay bay ahayd markii mayorkaan ahaa. Aniga aas-aasay companyga la yidhaahdo Gawasco oo biyaha ku shaqa leh. Waxaadna og tahay 7-8 sano hadda lasoo dhaafay magaalada inay biyo ku filan lahayd annagoo ka shaqaynay. Marka waxaan isleeyahay haddaad kusoo laabatay midaas waa midda ugu horeed wax ka qaban karto, maxaa yeelay biyo la-aan horumar lama gaarayo. Tan kalena waa arrinta caafimaadka. Arrinta caafimaadka hadda magaalada aad bay u lidataa. Waxaad moodaa muddo 20 sano inaan kasii dibmarnay oo hadda lasoo dhaafay. Marka waa arrin kaloo ayadana aad ii taabanayso oon isleeyahay macnaha haddii aan ku guuleysto aad wax ka qabatid ood la kaashatid dowladda countiga iyo midda national governmentka.
Warar hoose oo idaacadda Risaala FM ay u xaqiijiyeen odayaasha hogaamiyaashan ayaa waxay sheegeen inay sii adkaanayso sida siyaasad ahaan loo kala qaadi lahaa Kabtan Cabdiyare Maxamed Siyaad Ismaan Ingamiya iyo weliba madaxa aqlabiyadda golaha baarlamanka dalka Aadan Barre Ducaale oo danaynaya inuu mar kale u tartamo jagadaasi, walow ilaa iyo haatan uu arrintaasi shaaca ka qaadin.
Go-aankayga ugu dambeeya maxay tahay? 24 oday oo lasoo xulay oo oday dhaqameed eh oo makhaayad lagu shiriyey kuma xirno doorashada. Doorashada magaalada waa codkii magaalada, waa dadweynaha, waa ummadda, xaq baana u leenahay. Maxaana umalayaa go-aankaas go-aan hudheel lagu gaari karo ma ahan. Waa dad adiga koox ahoo mabda'ooda sheegtay ee dad dhaqameed eh oo cadaalad loo dhiibtay oo xil loo dhiibtay ma ahan. Sababtaas ayay hotel ugu shirayaan. Ee meeshii lagu shiri lahaa haddii go-aankaasoo kale uu soo bixi lahaa waan wada garanaynaa, waa geed dhaqameedka. Taas ayada ahaydna waan ku noqonayaa mar labaad, Sabtida hadda ayay ahayd in lagu dhawaaqo taariikh 3dii, sababtaasaana dib loogu dhigay. Maxaan umaleeyaa hadday ka tegi weydo, masalan dad xoogaa awood iyo hanti iyo dhaqaale iyo doonaya inay wax ku bedelaan ayaa isku dayaya sidii wax loo samayn jiray waagii hore in loo sameeyo. Waktiga hadda aan joogno ummaddii maxay fahantay xaqooda, ummaddii dimuqraasiyaday fahmeen, ummadda dadkooda cadaalad bay fahmeen. Marka cadaaladii in yaroo doonaysa inay kasoo horjeedaan oo xaqi ay aburiyaan raalli kama nihin.
Waan taagnahay aniga Kabteen Cabdiyare haddaan ahay, waana soconaynaa. Hadday noqoto inaan walaalaha annaga ummadii kale aan wax la qaybsano, diyaar baan nahay inaan la qaybsano. Hadday ka tegi weydo, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Guddoomiye ku-xigeen xusbi ANC la dhaha ayaan ahay, aan madaxweyne ka ahay xusbiga isaga madaxweyne u tartamaya. Kursiga Gaarisna aniga ayaa u tartamaya oo calaamada xusbiga ANC kusoo istaagaya, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Ummadda iyo taageerayaasheeda maxaan ka codsanayaa? Inay isqaboojiyaan oo midan ayada ee fikirad ay murug ay nagu noqonin. Waa dad yar oo doonaya inay ayaga ku danaystaan codkii ummadda. Taas la samaynayana waa laga soo gudbay biidnillaahi kariim.
Mudane Faarax Macalin Maxamed ayaa waxa uu aaminsan yahay in siyaasadda ay tahay wax dhammaada, waxa uuna sheegay inuu diyaar u yahay inuu la tartamo Aadan Barre Ducaale iyo ragga kale, balse aysan jirin waxa uu ku sheegay nacayb shakhsi ama mid beeleed intaba. Mudane Ducaale oo toddobaadkii lasoo dhaafay la hadlay bahda saxaafadda ayaa waxa uu sheegay in beeshiisa ay siiyeen ikhtiyaarka uu ku loolami lahaa labada kursi ee kale ah Balambala iyo Gaarisa Township, balse waxa uu sheegay inuu ka dhursugi doono go'aanka odayaasha beeshiisa. Balse mudanaha laga soo doortay Balambala, Mudane Cabdiqaadir Cabdikey, ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin cid soo hawaysan karta kursiga Balambala oo uu mar kale doonayo inuu u tartamo amaba uu ku guulaysto doorashada soo aadan ee ka dhacaysa dalka bisha 8aad sannadda 2017-da. Si kastaba ha ahaatee, kursiga Gaarisa Township ayaa waxa uu noqonayaa kursiga ugu culus ee sannadda soo aadan lagu tartamo, iyadoo doorashadii dalka ka dhacday sannadii 2013-dii uu loolan adag ku dhex maray Mudane Naasir Maxamed Doolaal Joofle iyo mudanaha haatan laga soo doorto degmada tan Gaarisa, Aadan Barre Ducaale, oo jagadaasi si dirqi ah kaga guulaystay.